Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 18-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Siniin ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha dalalka Carabta, Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale ayaa dhammaan ku dhawaaqay in ay kansaleen duulimaadyadoodii caalamiga ahaa ee Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo fafaale cusub oo ka imanaya Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah suuqyada Khaliijka ayaa lagu waramayaa in ay kor u kaceen, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga. Sabab yaab leh oo arrintaa keentay ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyadana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Qatar oo Trump ku riixay inuu joojiyo dagaalka Iiraan, iyo Trump oo u ballan qaaday dalalkan inuu iskaga baxaya dagaalka Iiraan. Sheeko yaable ayaa caawa dunida iyo Bariga Dhexeba ka taagan oo aad barnaamijka ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayaana waxaa ka mid ah Spain waxaa ka dhacay mudaaharaad dhabarjab ku ah Israa'iil, Maraykanka iyo dadkii ka soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Mudaaharaadkan wuxuu noqday mid aan lagu xisaabtamayn nuuciisa inuu dhacayo xilligan xilli u dhow. Dhinaca kale, weli Spain booliiskeeda waxay ka soo saarayaan deegaanka Ceuta dad godadka hoostooda galay ee 60,000 ee Morocco laga soo fasaxay ka mid ah. Sheeko yaable iyo maqal, macluumaad iyo muuqaalo ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Ugu dambeyn waxaad barnaamijka ku maqli doontaa qodobka ugu dambeeya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa caawa hadal yaable ku hadlay. Waxa uu leeyahay qof kastoo Israa'iil mucaarado Maraykanka ma soo gelayo. Sheeko yaablaha taagan dunida. Waxaa meesha ka soo muuqday wixii Trump Marco Rubio uu ku haystay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Shirkadaha diyaaradaha Emirates, Itixaad, Air Arabia iyo kuwo kale ayaa dhammaan ku dhawaaqay in ay duulimaadyadooda joojinayaan ama bedelayaan. Haddaba warbixin ay qortay Gulf News aan eegno, iyo sidoo kale waxaa warbixintan xaqiijisay oo iyana qortay shirkad wargeyska weyn ee Maraykan soo baxay loo yaqaano The Wall Street Journal. Warbixin sida tan ayay u dhacaysaa: Shirkadaha diyaaradaha sida Imaaraadka, Itixaad iyo Air Arabia ayaa weli bedelaya ama dib u jadwalaynaya qaar ka mida duulimeedyadooda ku wajahan Bariga Dhexe, iyagoo ku taliya rakaabka ama u sheegaya rakaabka inay hubiyaan xaaladda duulimaadkooda ka hor intaysan garoomada tegin. Hadda la soco, xilligii holidheeyada, fasaxyada lagu jiraa, dad badan baa wadamada reer Yurub iyo reer Galbeedka fasaxyo ku jiro. Marka haddaad ka mid tahay dadka xiliyadan duulimaad ama safar raacaya mid ka mida diyaaradaha aan soo sheegay oo ay ku jirto Itixaad oo Imaaraadka uu leeyahay, iyo sidoo kale Emirates Airways laftirkeeda iyo Air Arabia, waxaa lagu talinayaa inaad duulimaadkaada iyo flightkaada aada eegto, ama waa la kansalay ama waa la bedelay. Haddaba qiimeyn ilaa iyo hadda ma jirto war la xaqiijinayo oo sheegaya warar cusub oo weyn oo ka dhacaya ama weeraro sababay in ay diyaaradahani kansalaan, laakiin cabsi laga qabo in xiisadda Bariga Dhexe oo aan deganayn Ay weli laba jibaarmaan. Haddaba wargeyska The Wall Street Journal waxa uu qorayaa Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait dhammaan waxa ay wajahayaan khatar mar walba ay kala kulmi doonaan Iiraan haddii Maraykanku uu sii wado weerarada iyo dagaalada uu ka wado dhulka Iiraaniyiinta. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu xalay joojiyey weerar uu damacsanaa inuu ku dhufto Iiraan, taas oo uu ku hanjabay inuu dhulka dhigi doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, tamarta dalka Iiraan. Laakiin Iiraan markii uu hadalkaa Trump ku dhawaaqay, iyaguna waxa ay sheegeen oo ay war degdego warbaahinta aada u baahinaysay oo aan xalay idinla wadaagay, qalqal bay ku ribtay dalalka Carabta. Waxay soo saartay ciidamadeedii, gantaaladeedii. Waxay tiri caawa xalay bay leedahay waxaa dhacaya wax aan weli hore uga dhicin Bariga Dhexe. Saaka waxaan ku waabariisanay Trump oo leh "We stop the war", waa hakinay buu leeyahay dagaalkii. Maxaa dhacay? Wanna give chance, chance aa siinayna Iran, Iran chance aa siinayna. It's very important, waa fursad waayuu leeyahay inay muhiim tahay in Iran chance la siiyo. Wuxuu leeyahay wadahadallada ayaan fursad siinaynaa. Laakiin waxaan idin hayaa sheeko yaablo arrintaas sababtay oo aad barnaamijka ku maqli doonto oo si weyn caawa loo falanqeynayo. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka aynu toos ugu gudubno. Walaalaha qiimiga lahow, suuqyada Khaliijka ayaa lagu waramayaa inay kor u kaceen. Macnaha ma ahan khasaaro, warkan uu ka duwan yahay warkii hadde. Sababta waxaa leeyahay suuqyada Khaliijka, saamiyada Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo ka tirsan Khaliijka ayaa maanta kor u kacay kadib rajo laga qabo in xiisadda Iiraan ay yaraato. Sidoo kale qiimaha saamiyadaha shirkadaha Sacuudiga sida Aramco ayaa kor u kacay. Aramco beryahan hoose u socotay. Waxaa fahmi kara dadka saamileyda ah ee shirkadaha online-ka ku jira wax ku darsado. Shirkadaha online-ka Aramco iyo maar shirkadaha shidaalka dhammaan, IBM iyo Apple iyo kulli sheeraraa lagu darsadaa. Waa iibsanaysaa dhowr boqol oo dollar, dhowr kun oo dollar, intaad awood. Sheerka intuu qiimahaas yahay shirkadda ka iibsanaysaa. Dadaa mararka qaar sheerarkooda lacag badan uu gooyaa. Qasab maahan qofkaad doonto noqo, Maraykan aad, Talyaanina aad, qasab maahan. Waa inaad awooddaa online-ka wax ka iibsan kartaa, sheerka lacagaa ku bixin kartaa bangigaaga, sheerka iibsanaysaa. Sheerka Aramco waxaa leeyahay hadda kor u kacay. Markii ugu horreeyey LNG ee Qatar ayaa mar kale ka gudbay Hormuz, taasoo loo arkay calaamad wanaagsan oo ku saabsan isu socodka tamarta. Waxaa iyana warkan qoraya Reuters. Macnaha isu socod iyo safarada maraakiibta oo Hormuus si aayar uga gudbay iyo Iiraan oo u muuqata inay fursad siinayso waxay mar kale kor u qaaday suuqyada Khaliijka saamigoodii inay kor u kacaan, qaar gaar ahaan si gaar ah labada suuq ee maanta aadka qiimahoodu shirkadoodu macno u sameynayaan waa Sacuudiga shirkadda Aramco iyo dowladda Qatar shirkadeeda. Dhammaan saamigooda macno u sameynaya baa laleeyahay kor u kacay. Marka sidaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay hoos u socday. Dalalka Khaliijka warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin khasaarihii ugu weynaa dagaalkan ka soo gaaray, dhabarjab dhaqaale oo weyn ayaa ka soo gaaray. Oo sidoo kale waxaa laleeyahay safaradii dadka aadi jiray ayaa ka baqaya, maalgashiga. Arrinta Iiraan ay ka saameysay dagaalkan ay Maraykan la gashay Khaliijka wuxuu ka saameeyey dhaqaalahoodii, dadkii imanayay, maalgashiyaashii meelo kale u wareegeen baa laleeyahay. Dalka sida weyn khasaaraha uu uga soo gaaray waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dadkii maalgashan jiray maalgashigoodii hadda way kala carareen, cid shilin gashanaysa malaha, waayo waxaaba la ogaaday dalkan inuu khatar ku jiro. Iiraan iyo Israa'iil isma dayn doonaan baa laleeyahay. Xitaa hadda haddii la heshiiyo isma dayn doonaan. Maraykanna kama ahaan doono inuu Israa'iil la safto, Iiraanna ma aamini doonto Maraykan iyo Israa'iil. Heshiis waara ma dhici doono. Waa suurtagal in xabajoojin ku meel gaar ay dhacdo, laakiin waxaanan dhici doonin baa leeyahay. Sidaa darteed mar walboo Iiraan lala dagaalo, Iiraan Imaaraadka u fudud inay garaacdo iyo Israa'iil iyo ilaan Maraykan iyadama garaac saldhigyada beegsanaysaa. Weliba waxay garaacaysaa cidda Maraykanka saaxiibka la ah, inkastoo Imaaraadka hadda ay isku dayayso inay siyaasadeeda bedesho oo ay u dhowaato Iiraan, laakiin Iiraan hore waxay u sheegtay inay weligood Imaaraadka aamini doonin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waa qodob xiise leh. Sacuudiga iyo Qatar waxay la soo baxeen istaraatiijiyaab leh. Ninkii Trump ahaa ay u tegeen ee macnaha la hadleen.
Waa xalay isbeddelka markuu dhacay. Waxaa warkan qorayo warbaahinta caalamka oo ay ku jirto The Wall Street Journal, oo wargeysada caalamka ugu afka dheer ka mid ah ayaad ka daalacan doontaa, shaashadayna kuu saaran tahay. Haddaad Google garaysana waa helaysaa. Waa warkii falanqayaasha ay ku tilmaameen taariikh qoranta waay. Dalalkii Khaliijka hadda waxay ka baryayaan Trump oo ay leeyihiin ka jooji duqaynta Iiraan. Xalay Sacuudiga iyo Qatar oo wada socdo ayaa Trump la hadlay baa layidhi. Madaxweyne Trump waxay ku dhaheen caawa haddaad Iiraan duqayso oo Iiraan aa ku bilowda, Iiraan ma duqaynina, Sacuudiga iyo Qatar baa duqaysay. Because Iiraan waxay ku hanjabtay inay dalalka Khaliijka garaaci doonto iyadana, oo waxba tamarta dalalka Khaliijka in wax laiska weydiin doono. Macnaha xalay waxay ahayd baa la habeenkii ugu cabsida badnayd Bariga Dhexe soo marto. Maraykanku wuxuu dhahay waxaan ku qaadaynaa weerarkii ugu ballaarnaa. Iiraanna waxay sheegtay waxaan qaadayaa jawaabtii ugu adkay. Xalay hurdo ma jirin. Marka nimankii Khaliijka ahaa waxay la xiriireen, sida uu qoray Wall Street Journal, Trump. Waxay dhaheen Trump dagaalkan jooji, caawa duqayntan ka baaqso. Sida uu wargeyska qorayo, Trump waxa uu qaatay taladii maaragtay Qatar iyo Sacuudiga. Haddaba warbixinta Wall Street Journal a idiin soo koobo. Warbixinno maanta la daabacay ayaa sheegaya in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxda Qatar ay ku cadaadiyeen madaxweyne Donald Trump inuusan qaadan weerar cusub oo ka dhana Iiraan, balse uu siiyo fursad wada hadal. Trump ayaa dabadeed sheegay inuu hakiyey weeraro la qorsheeyey si diblomaasiyadda usii socoto. Macnaha si diblomaasiyadda usii socoto, Iiraan wadahadalka lala leeyahay uu fursad u yeesho. Waxay dhaheen you need to stop this attack, waa inaad weerarkan joojisaa. Trump aa soo hadlay marka wuxuu dhahay Iran called us, Iiraan ana soo wacday buu leeyahay, waxayna weydiisatay inaan duqaynta ka joojino. Iiraan waxay dhahay hadalkaas been waa, hadalkaas wax jira ma ahan bay dheheen. Weligeen we never called Trump. Trump ma wacnay dheheen. Maxaan Trump u wacaynaa? Iiraan weligeed ma dhihin Trump ana soo wacay. Macnaha adduunyada fadeexada taagan baan kuu sheegayaa. Iiraan intay soo baxday hal mar ma dhihin Trump ana soo wacay, nala soo xiriiray. Laakiin Trump wuxuu leeyahay waa nala soo wacay. Haye, yaana soo wacay? Iiraan ana soo wacday. Maxamed bin Salmaan iyo wuxuu isku qaldaan lahay maadaama dadka isla cadcad yihiin ee Iiraan isku qalday, because dadkan yaa kale ka saar, waa isku egyihiin, labiskale ku kala duwan yihiin. Laakiin xitaa warbaahinta Associated Press waxay qoraysaa Trump Middle East ally have reached outline of deal to end Iran war, says US stop new strikes and US to stop new strikes. Iran waxay xulufada Bariga Dhexe Maraykanka, waa Sacuudiga iyo Qatar, ayaa waxay ka codsadeen, AP baa iyana qorayso, in uu joojiyo weerarkii uu damacsanaa inuu ku qaado Iran xalay. Taasaana ahayd sababta xalay weerarka loo joojiyey. In Saturday evening social media post claimed that Middle East ally have reached, wuxuu dhahay Trump waxaa isoo ila soo xiriiru dhahay xulufadeenna qaar ka mida dalal kale u dhahay, ma sheegin. Barnaamijkeena saakuu ku jiray, laakiin hadda warbaahintii AP, Associated Press, Wall Street Journal ayaa sirti kashifay. Dalalka la xiriiray iyagu waxay ka heleen madax sare oo Aqalka Cada ayaa u xaqiijiyey in ciddii la soo xiriirtay ee Trump dhahday jooji dagaalkan ay tahay Sacuudiga iyo Qatar. Iyaguna Iiraan uma danaynayaan, iyagaa danaysta, ilaa lama kala baxayo, waa la isku khataarnaha dhab. Hadda kudhinka ku dhufato, anagana waa kugu dhufanaynaa. Marka waxay ku qasban yihiin inay dib baasha loo hakiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, sheekada cajiibka ee dhacdada markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa mudaharaadkii ugu cajiibsanaa oo ka dhacay dalka Spain. Spain Ceuta waxaa ka dhacay mudaharaad dhabarjab weyn ku ah kooxaha xagjirka ah. Dadweynaha Ceuta ee guud ahaan reer Spain ayaa maanta dhigay mudaharaadkii isu soo bixi ugu ballaarnaa oo dowladda Spain, gaar ahaan ra-iisul wasaare Pedro Sanchez, ay ku taageerayaan. Dadka reer Spain ayaa waxaa u caddaatay in sheekada wixii ka dhacay Ceuta aysan ahayn wax caadiya. Adduunku waa la arkay 10 qof, afar qof, 100 qof oo meel soo galay waddan oo immigrants ah, laakiin 60,000 oo hal mar isbartiiba baroni kubad maa la daawana, 60,000 hal mar. Sheekadaas Israa'iil Marooka ka dambeysay. Warbaahinto dhan baa falanqeynayso. Waxaa le sheekadan Baryahan oo dhan waa loogu hanjabayay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Maxaa hadda dhacay marka? Reer Spain maanta waxay ishortaageen, sida ay warbaahinta qorayso ama ay daabacayso, kooxa xag jira ayaa waxay rabeen inay ku banaanbaxaan ra-iisul wasaaraha Spain, Ceuta ay banaanbax ka dhigaan si ay, waana dhacaysaa arrintaas. Ra-iisul wasaaraha Spain buuq badan baa lagu furi doonaa, laakiin dadka Ceuta iyo reer Spain badankood waxay dhaheen waxaan la jirnaa Pedro Sanchez. Sheekadii waxaa caddaatay in dagaalkii loo bedelay Israa'iil ka hor imaashihii uu ka hor imaaday qadiyadda reer Falastiin iyo dhibaatada dadka reer Gaza la gaarsiiyey. Sanchez wuxuu u dagaalamay si xitaa Carabta u dagaalamin. Carabtii Falastiin way dayacday, xitaa Turkiga, Bakistan, macnaha sida la rabay uguma danqanin reer Gaza. Dunida Islaamka inteeda badan reer Gaza way dayaceen. Pedro Sanchez macnaha waa gaal, haddana bini aadanimaa ku jirto, ilaa gaalada laftigooda khiyaar ay leeyihin. Waata nebigu uu lahaa markay saxaabada qaar soo muslimeen, wuxuu dhahay khiyaartiini jaahiliyada ayaa ugu idinkugu khiyaarsan islaamnimadana. Ilaa qofka khiyaarnimada, wanaagga, dun wanaagsanaashaha waa loo dhashaa. Gaalnimada cilad iyo alla fogaansho iyo dood kale waay, aaminsanaashaha qofku wuxuu aaminsan. Laakiin meeqa muslimiin oo khiyaar ahayn ay jira maanta? Dagaal qasaaba ka arkaysaa. Macnaha Imaaraadka reer Qasa way ka dacwoonayeen, Spain way maarata way u ducaynayaan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Ilaahay. Ciyaarihii adduunku waxa dhacay waa ogeedeen, waxaa loo kala saftay Israa'iil iyo Falastiin. Argentine waxaa lagu riixay dhinaca Israa'iil, Falastiin, Spainna Falastiin. Macnaha xididka reer Spain, xidhiidhka u dhexeeya iyo Falastiiniyiinta mid xooggan u noqday. Israa'iil arrintaa cuqdaday ka qaaday. Hal mar baa 60,000 maanta. Marka waxaa dhacay mudaharaad weyn oo Pedro Sanchez iyo dowladdiisa lagu taageerayo, oo kooxihii xag jirka ah geeska lagu soray. Waxaa leeyahay waa taariikh cusub oo qorantay. Waxaa la islahaa mudaharaadka 60,000 marka ay soo fakato, xag jirka Yurub fursad ay helayaan bababa. Xitaa qaar waxaa arkayay uu kamid yahay Mario Novel iyo kuwo kale oo dhahaya durbabo dadkii soo galay, soo galootigii dhibaatay geysteen. Dabcan booliiska Spain weli dadaal ay ku jiraan. Waxaa maanta god laga soo saaray nin maalmaha god ku jiray, 60,000 oo ka mid ahaa, 2 beri wuxuu ku dhex saaray dhagax dhexdiisa. Dad imtixaan waay, Marokaankii, Carabtan, Algeriyaanka imtixaan waay. Soomaalida waxaa la dhahaa waxba ma ogidi mar kuwaas loo fiiriyo, macnaha manaxnimada wax naxa maaha. Algeriyaanka meeshaa laga soo saaray. Macnaha waxay ku tusaysaa dhibaatada la isku daya dalkan Spain in loo geystay iyo siyaasiyiinteeda. Laakiin wax walboo la isku daya, haddii dadku ay baraarugsan yihiin, wax laga qaadi kara ayaa kooban. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka habeenimo caawa waxaanu kusoo xiraynaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Sheeko yaab loo la yimid. Marco waxa uu leeyahay cid walba oo Israa'iil cambaarayso oo aana Maraykan ahayn, Maraykan u dhalan, fiisa Maraykan ma helayso. Ama Maraykanka airportkeed markay imaado waa la celinaa. Maahan Israa'iilna cusriyeynayso iyo waxaas maahan. Haddaa siyaasadda Netanyahu cambaaraysa, maxaa dhacay? Waxaan la dagaalamaynaa Israa'iil, Yuhuud nacaybkay leeyihin macnaha. Oo haddaan dhaho Netanyahu dowladdiis waa qalad, fiisaha lagu diidaya. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxaa marka yaab leh oo aada loola yaabanaa isbuucan shalay, Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda, xogeyaha dagaalka Pete Hegseth iyo Trump. Trump inta waxaa ka jira Marco Rubio, intana Pete Hegseth, isaga dhexduu fadhiyaa. Marco Rubio wuxuu ka hadlay maxkamadda dembiyada dagaalka iyo inay tallaabo ka qaadayaan. Trump wuxuu dhahay intuu kasoo dhex galay, ani iima hiilinaya, Netanyahu u hiilinaya. Macnaha ihaanadaas, bahdilaadaas ka war. Barnaamijka idin kula wadaagay. Hadda waa kana wixii lagu sheegaya waaba runba. Isagiyaa wuxuu leeyahay haddaad Israa'iil wax ka sheegto, Maraykan ma imaan kartid. De Israa'iil siyaasadeeda la dhaliili karaa, Trumpaa la dhaliilaa maalin walba, la cajilaa oo lagu qoslaa. What is the problem? Siyaasi waa dhaliili kartaa. Netanyahu siyaasiyiinta muxuu uga duwaya? Macnaha waaba nin u shaqeeya Israa'iil. Wuxuu isleeyahay Trump xilkiisa markuu dhammaado, madaxtinimada dhammaato, madaxweyne isku sharax si Israa'iil iyo AIPAC ay ku taageeraan. Ila daawo Marco Rubio.
Under President Trump, the United States will stand with the Jewish people. We have implemented a vigorous new visa policy that will prevent foreign nationals from coming to the United States to foment hatred against our Jewish community. We are holding international organizations and nations accountable for rhetoric against Israel that resurfaces in the manifesto of monsters like Iran and Sarah's killer. But we do see an eventual light at the end of this long tunnel of suffering. One can imagine a Middle East in which the Abraham Accords eventually reign. So thank you for the opportunity to address you.
Macnaha wuxuu leeyahay Abraham Accord hirgeli doono. Nacaybka dad Yuhuud nacaybkii waa la dagaalaminaa, taas waa wax la gartabay in bini Muslim iyo gaal cid in la naca saxmaan. Laakiin waxaa cajiiba, wuxuu leeyahay haddaad cambaarayso dowladdii iyo shakhsiyaadka, ciddii iyo shakhsi cambaarayo, fiisa ma soo geli doona. Hadalkiisa Maraykan ma soo geli doona. Hadalkiisa kaasaa ku jira. Xitaa dowladaha ayaa accountable ahaan doona, ayaa lala xisaabtami doonaa. Waaya saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.